Oromadii oo fara kulul ku haysa ganacsigii deegaanka iyo qaybo badan oo loo xirxiray, maxay ku dhacday? Guri kasta oo deegaanka Soomaalida qaylo ayaa ka soo yeeraysa, qoys kasta oo Soomaalida deegaankuna way taabatay dhibtu. Isla xisaabtankii oo meesha ka baxay iyo bulshadii oo aan hoos loo dhugan waxay sababtay in xafiis kastaaba sharci u gaar ah dejisto, meeshii uu dhandhanaan ka helaana u weeciyo xafiiskiisa. Ganacsatadii Oromiya deegaankoodii intii ay ka soo tallaabeen ayay si tartiib tartiib ah u afduubanayaan ganacsigii deegaanka Soomaalida. Ma maamulka deegaanka Soomaalida siyaasad loo dejiyey oo la yiri dhaqangeliyah ayay tartiib tartiib u hirgelinayaan? Ma gumaysigii lagu hayay shacabka lasii laba jibaaray oo xanuunka lagu dareensiinayaa? Ma noloshii bulshada deegaanka lala dagaalamayaayo ha isaga haajaraan gobolka? Mise wax naga qarsoon ayaa jira? Bal markaan aan qormadeenna dulgeenno ganacsatada qaadka iyo cabashada ay ka yihiin Oromada. Sida caadiga ah, Oromiya waxaa ka baxa badanaa beeraha qaadka, waxaana marka uu soo go'o qaadka ay keenaan ganacsatadoodu magaalooyinkooda waaweyn, halkaasoo ay gedisleyda Soomaalida ama ganacsatada qaadka ee Soomaalida ugu tagaan oo ay ka soo qaataan, kana soo iibsadaan qaadkaas, islamarkaana u sii iibgeystaan magaalooyinka gudaha deegaanka sida caasimadda Jigjigaha iyo inta ku xeeran. Boqolaal iyo boqolaal dhalinyaro, hooyooyin, danyar iyo dad hayntoodu liidato ayaa halkaasi ka helay xoogaa masruuf ah. Qaadkaas ayay qiimo jaban kaga soo qaataan Awadaay, kadibna xoogaaga canshuurta intay iska dhiibaan ayay u sii iibgeystaan magaalooyinka dhowdhow ee gobolka Faafan si ay yoomkooda iyo biilka reerka uga helaan ugu yaraan. Isbuucyadii ugu dambeeyey, boqolaal ka mid a shacabka deegaanka, gaar ahaanna kuwa ku dhaqan Faafan iyo inta ku xeeran, ayaa afka ciidda loo daray oo shaqo la'aan la dhigay kadib markii la soo rogay sharci dhigaya in qofkii Oromiya qaad ka soo qaadanaya uu laysan ama shati u soo samaysto, si sharci ahna ku keensado deegaanka. Awal ma sharci darre ayuu qofkaasi ku keensanayay? Soo deegaanadu iskuma furneen? Leesankaasi ama shatigaasi lagama jaranayo deegaankee, waxaa toos looga jaranayaa Oromiya oo shuruudo adag iyaguna ay ku horgudbeen, taasoo ka dhigan Soomaaliyay idin siin mayna laysankee, Oromaa idinka mudan. Saddex xubnood oo laba ka mid ah ay Oromo yihiin, midna Soomaali tahay, ayaa soo qaadatay leesankii oo loo xiray suuqii dhammaa ee jaadka deegaanka. Saddexdaasina jaadkooda mooye, kii aan shati sidan oo soo iibsadaa qaadka, ciidamada finaaska ama federaal booliska ayaa ka qaadaya jaadkaas oo ka gubaya, iyagoo ugu marmarsiyoonaya inay si sharci darro ah ku wateen. Shaqadan oo hadda bilow ah ayaa deegaankii fara kulul ku haysa, gaar ahaana Jigjiga iyo inta ku xeeran. Boqolaal dhallinyaro, rag iyo dumar isugu jira, hooyooyin masaakiin ah oo macaash ka helayay, shaqa abuurna ka dhigtay, ayaa Jigjiga ku dhakafaarsan oo meel ay ciirsadaan garan la weli. Xafiiska ganacsiga markii arrimahaasi wax laga weydiiyana wuxuu isku dhaafinayaa dhankaa iyo Oromiya iyo in go'aankuba yahay mid ka yimid federaalka oo aanay iyagu quseyn. Maxaa federaal ka imaanaya? Ma deegaankaagii oo aad u dhalatay ganacsade ka yimid Oromiya ha kugu maamulaa oo ganacsiyadii intuu shati federaala usoo samaysto kaaga afduubanayaa? Meeyeyse doorkii xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka deegaanku ku lahaa arrimahani? Dhibaatadani ma haysato ganacsatada qaadka oo qureh, xitaa xoolo dhaqatadii ayay farakulul ku haysaa oo la yidhi neef ariya uma iibgeyn kartaan Jigjiga, wixii ka sarreeya Wajaale iskaba dhaafe, xitaa Qabri Bayax kuma dhacdaan. Hadday dani idinku qasbayso, u iibgeysta Harar, Awadaay, Dirdhaba, deegaanada Oromiya iyo Canfarta. Haddii aad xaggaas ula dhaqaaqdaanna, idinkoon la idin baryin ayaa xoog la idinkaga qaadan, hortiinana lagu dareersan. Meeday dowladdii mas-uulka ka ahayd 10kaasi milyan ee Soomaalida deegaanka? Meeye aqoon-yahankii deegaanku? Maxay arrimahaasi u daraaseen waayeen? Meeyese bulshadii intoodii damiirkoodu noolaa? Ma waxay dhowrayaan inta biyaha aqalladooda ugu soo geli doono? Mar aan se fogeen, bulshadaasi la cadaadiyey, dhinac kastaana lagala dagaalamay, furka waa ay tuuri doonaan, dawadoodase meel fog ayaa laga dooni doonaa.